Saddex, afar, shan. Diyaar baa taa soo qaadata buuggaaga, qalinkaaga, soo dhawow. Waxaa ir video maanta inaan duubo oo gabdhaha asxaabteeda u duumahana talabatayda ma aha ida. Sababna mar hore waxaan dhahay waa caafimaaday, wax gurigiina yaala oo gacantiina ku haysataan ayaan ku caafimaaday. Waxaa xoog iisoo weydiisan, "Abay Rume, maxaa ku caafimaad?" Maanta waxaa rabaa marka inaad buug iyo qalin soo qaadataan wixii aan ku caafimaaday oo shaxshaxda oo culayskii iyo laf xanuunkii iyo murqa xanuunkii iyo madax xanuunkii iyo caajiskii iyo low batterygii iyo energy la-aantii intaba iga dulqaaday oo aan ku caafimaaday ayaan rabaa inaan inala wadaago oo aa inii sheego, insha Allah. Soo diyaar garow, buuggaaga qalinkaaga soo qaado. Videogan bilaaba inaad si fiicanna ii dhegeyso. Kusoo celi iyo ma fahmin iyo ma jirto, si fiican ii dhegeysta walaalayaalow. Soo dhadhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Janaal inila البيت بيتكم البنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Video cusub, maalin cusub, dhammaantiin wayna soo dhaweynaya. Soo dhawaada ina leeyahay, maalin cusub kusoo dhawaada. Waxaa inii rajeynaya sa anigu caafimaad qaba inaa ininkuna igu caafimaad qabtaan biidni illaahi kariim. Waxaa la yiri bin aadan iswaayahee waqtigaa kala geeyey inaa intaasoo 2 maalmood yaa aan video iniisoo duubin, waqtigaa yeelay ee walaashiin ma ahan. Almuhim, waxaa rabaa videogan aniga oo weliba deg deg u duubayo, deg deg oo waqti ininkana inaga cunaynin, anigana waqti iska cunaynin, waayo waqtigu aada igu yaryahay, howlo badanaa igu furan, safaraan ku jira. Insha Allah safarkeygana waa arki doontaa hadduu Ilaah idmo. Faraasin safar oo maaragtay oo mufaaja'a aha igu furan. Marka insha Allah waxaa rabaa ballanqaadkii aan ballan qaaday, maadaama commentiyadiina ay saa iskaga soo daba dhalacayeen, inaan ballanqaadkii aan ballan qaaday oo ahaa waxa keliya oo maasha Allah tabaaraka Allah oo aan ku daawoobay, waa ta ayna dhahay video aan ayaan hore iniisoo duubay. Walaalayaalow, waxaa jirtay inta aan baaritaankan la iigu samaynin oo maxaan ku irahdaa aan la iisoo sheegin thyroidkan, in aan daawo yar aan helay. Daawadaasna ee aad iyo aad ii anfacday. Daawadaas waxay anfacaysaa adiga, waxay anfacaysaa gurigaaga, waxay anfacaysaa caruurtaada, wax walba ilaa hadday noqoto xaasidnimo, hadday noqoto wax kale oo kasii daran, intaba waxaa kaa caawin doono hadduu Ilaah idmo. Daawadana ay kuu sheegayo, daawada wax kale ma ahan. Qof walba oo anaga naga mid ah waa uu yaqaanaa horta Qur-aanka Ilaahay. Yacni subxaan Allah, waxa keliya oo lagu daawoobo oo daawadaba Ilaah uu noogu soo darayba waa Qur-aanka. Haddii aan ahaan lahayn ahlul Qur-aan, haddii aan ahaan lahayn, waa nahay ahlu Qur-aan, waxaan ka wadaa yacni dad Qur-aanka mar walbaba isku daaweeya oo Qur-aanka mar walbaba isku dabiiba, wax xanuunsan oo ila xanuunsan iyo wax sixir la xanuunsan iyo wax xaasidnimo la xanuunsan iyo toona iyo qumayo iyo balaayo maba la arkeen bay jinni. Wallaahi alcadiim, ani waxaa jirto mar aan caruurta u yaabo oo caruurtu ee qayliyaan ee buuqaan, ma fahanteen? Waa idinka waa aragtaa mararka qaarkood oo gurigoo dhan aad moodi in guriga wax soo galeen oo caruurtu isdilayso oo caruurtii isdagaalayso oo caruurtii nerfuuso isku tahay oo maxaanku la wada qaylinayo, la wada buuqay. Qur-aankaana akhristaa, Ilaahan ku dhaartay, waxaa arkayaa waa yani waa Qur-aanka keliya oo aan ku dareemo sakano gudahoodaan ku dareemaa caafimaadka. Haddana bini aadan baan ahay oo caqligayga ma keeno, war heedhe, waabaad ku caafimaadee, maad wadid? Waan caafimaadayaa, farahan ka qaadaya. Hadhowti markii xanuunkii aan dareemo baan ku ordayaa aayadihii iyo Qur-aankii aan akhrisanayay. Aayadihii aynii sheegaya aan ku caafimaaday. Aayadahaasna haddii isaan kuusoo sheegay, sixir iyo il iyo qumayo iyo jinni intaba waa uga badbaadaysaa. Caajiskaa kaa tegaayo, ilmaha kugu degaayo, gurigaa kugu degaayo, nafsiyadaadaa ku degaysaa. War waa Qur-aan, maasha Allah tabaaraka Allah, cajiib ah waay. Waa inii sheegaya, gabar walbaba buug iyo qalin ha soo qaadato, intaa u sheegaya ha qorato. Xataa saqiirka aqrin yaqaana, wax xataa adag, aayado adag iyo aayado Qur-aanka koro iyo ma aha Qur-aan ma soo dhigan iyo ma dhehaysid. Qof walba oo Islaam ah wuu yaqaanaa intaas, waa inta salaada uu ku tukadaba weeyaanba. Caruurta isoo gash waxay weydiinaysa. Marka walaalayaalow, waa inii sheegayaa, buugaaga iyo qalinkaaga diyaar makuu yahay? Waxaan ku sugayaa 5 sakin, sakan, sakin. Kow, labo, saddex, afar, shan. Diyaar baa taa soo qaadata buuggaaga, qalinkaaga. Soo dhawow channelka, subscribe saar, like garee, asxaabtaada u share garee.
Waxaa aqrisanaysaa 7 jeer oo Suurat Alfaatixa ah, hooyada Qur-aanka. Suuratulfaatixa 7 jeera aqrinaysaa, shan iyo laba meel ah, 7 jeer. Waa qoratay Suuratulfaatixa oo 7 jeer ah. Qul huwale saddex jeer ah. Qul acuudu birabinaas oo saddex jeer ah. Qul acuudu birabbilfalaq oo saddex jeer ah. Haddaan isku kaa xijiyo: qul huwale saddex jeer, qul acuudu birabbi lfalaq saddex jeer, qul acuudu birabbi nnaas saddex jeer. Maxaa ku dhahay? 7 jeer oo Faatixa ah. Mid walba marka aqarsidna waa isku tufaysaa. Haddaa adiga xanuunsantaha waa ismarinaysaa, haddii ilmaha u baahanta ilmaha marinaysaa, weel weyna biyaha ku shubanaysaa, waa ku tufaysaa. Hadhow saa ilmaha u cabsiisid, adna u cabtid. Saddex jeer oo ah Aayatul Kursi. Aayatul Kursigana saddex jeer aa akhrinaysaa. Waa aqriseen, soo maahan? Waxaa kusoo ugu dambeyntii akhrinaysaan 10 jeer oo salliga nebiga ah, weli salliga Ibraahimiyadda ah, okay, ayaa akhrinaysaan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Waa saligaasna waxaa akhrinaysaan 10 jeer. Waaba intaasba Qur-aanka dhan. Wallaahi thuma wallaahi, daqiiqad waa ila soo tijaabiya, commentina iigu soo reeba. Adiga oo arkaya baa waxsaa lagaaga siibaya. Wax kale kuma darin, walaa aayad kale kuma darin, walaa aayad sixir loo aqriya kuma darin, walaa aayad wax loo no, intaas keliya. Walaalayaalow, shiiq baana ka bartay aniga, muddo ka hor baan shiiq ka bartay. Allahu mubaarak baan leeyahay, Allahu mubaarak, maasha Allah, tabaaraka Allah. War ilmo maanta hadduu idhibo, aan arko guriga inuu qasan yahay, soo fariista. Aniga xataa soo fariista ma dhaho, waa aniga akhriya. Kabacdin biyahaasaan ku tufaa, biyahaasaan cabsiiya. Mataqaana labada jeer aan tuftana waxaan tuftaa salaada subax iyo salaada maqrib, salaada subax iyo salaada maqrib, labadaa jeer tufo. War Qur-aankaas xataa qofka hadda baadiyaha kimiya waa aqrin yaqaana. Qof aan aqoon baa nagu jira? Ma qof aan Faatixa aqrin aqoon baa nagu jira? Ma qof aan aqrin aqoon baa nagu jira? Maxaan ku rahaa Aayatal Kurs ma qof aan aqrin karin baa nagu jiro? Maxaan ku rahdaa Qulaacud Birbilaas iyo Falaq iyo maxaan ku rahdaa Samad, qof nagu jiro oo aan aqrin aqoon miyaa jiro? No. Ma qof aan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aan ku salin aqoon baa nagu jira? Waa maya. Yacni bal fiiri see easy u tahay, see easy u tahay. Fiiri, qof walbo annaga naga mida intaas gu aqrin yaqaana. Waa wax aad u fudud waaye. Inaa macalin u yeerato uma baahnid, inaa qof kale kaal iigu aqri tira uma baahnid. War haddii wiigii laba maraa isku aqrisan, xanuun maynagu dhacaayo wiigii laba. Hadda aniga ayaanta inii sheegayaan isku aqriya. Fiiriya, uma dhaqaaqayo, culays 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 iga saaran, uma dhaqaaqay. Laakiin halka maraan u dhaqaaqo, meelaan fuulo, meelaa oo aan maaragta Qur-aankaas, alxamdulilah, caafimaadaan ku dareemay. Hadda maalinta hore waa taa inii sheegay, waa isdabiibay, waxbaan isku dabiibay, gurigiina yaala. Waa taa ina dhahay, waa taa tirahda Ruumiya abaayo noo soo sheeg. Hadda 3 habeen ka hor haddana sidii kale u xanuunsaday, qandha i qabatay, jirkii oo dhan waa i kaaray, anigoo dhan maxaan ku rahdaa, qandho xoog la i qabatay, caajis, culays. Waa isku aqriyay. Weliba waxaan isku aqriyay markaan casarka tukadaa isku aqriyay maalintaas. Waa isku tufay, waa isku tufay, wax kale ma samaynin. Wax kale mararka qaarkood waa laga yaabaa ducooyin yar yar inaan ku darsado, waa laga yaabaa. Ayi duco adiga aad taqaanid waa ku darsan kartaa, waa iskaga dardarsada mararka qaarkood ducooyin, laakiin inta badan ducaan kuma daro. Intaas akhristaa, ilaahu caafimaad igu dar baan iraahdaa, khalaas, waa ku caafimaadaa. Adiga marka ila hadlaya, ha yareysanin Qur-aanka. Dad baa waxay aaminsan yihiin in wadaad loo yeerto oo Qur-aanka wadaadka markii loo yeero keliya uu ansax yahay oo iyagu aysan Qur-aan isku aqrin karin. No. Teeda kale, markii ina leeyahay waxaan waa ku caafimaadaysaa, waa inaa biniyadaada u sheegtaa Qur-aankan inaad ku caafimaadaysa. Ma ahan Qur-aan baan iska saar bal inaan ku caafimaad, ilaho iska ke, ilaho caafi. No, Qur-aanka waa inaad niyadaada gashataa, waa inaad qalbigaaga gashataa, waa inaad tiraahdaa alxamdulilah, ilaahayow waa ku caafimaadaya Qur-aanka, kalaam Allah waan ku caafimaadaya. Waa inaad Qur-aanka aaminsan tahay. Aniga waa aaminsanahay. Fiiri, kama wado Qur-aanka Anagoo dhan dad muslimiinaan nahay, Soomaali waa ogahay, laakiin dad waxaa jiro aan aaminsaneyn waxaan inay ku caafimaadayaan. Ani laakiin waxaan aaminsanahay Qur-aanka haddii aan isku aqriyo inaan caafimaadayo. Saas la ajriga haddaan isku aqriyo waan caafimaadaya. Anaa isku akrinaya waa caafimaadaya. Odag hadduu igu aqriyo waa caafimaadaya, waayo waaba niyeystaba niyadeeda. Haddii wax yar iga si noqdaan, waxaan leeyahay aa waxba maanta kaasi ah, waa anaa isku akrinaya, anaa isku tufaaya, anaa isku tufaaya, cid kale ma u yeeranayo. Ma fahanteen? Marka nin walbana afkiisa Ilaah baa maaragtay waxa waa lagu jiraabaa dadka la yihahda qaarkood. Ayna isku soo duceyno anigii ininka, Qur-aankaasna isla ogaado. Walaalayaal, haddaa xanuunsantihiin, haddii carruurta inaga fudfududahay, caruur fudfudud guriga inii joogaan, inay dhibeen oo maxaan ku rahdaa shida miirna carruurta ogtihiin, qaaraa shida badan, qaar baa iska dhib badan, qaaraa qalqaaliyiina. Qur-aankaas ku aqriya, shut down waa kuu fariisanayaan. Hee hooyo unbaa lagu leeyahay, hee hooyo, maskaxdooda dhan way degaysa. Laakiinse Qur-aanka yaan laga daalin, aqal wiiga laba mar isku aqriya. Waa walaashii Rumio ina leh. Walaa videogan anoon waqti haynin ayaan irwaa duubayaa, waa inaan u duubo 2 maalmood video channelkii ma gelin, maanta ku saddex ma gelinin, waa inaan asxaabteeda u kacaa oo video maanta u duubaa. Marka ininkuna videogan xaqiisa ii siiya, like-ta saara, subscribe saara, iina sii share gareeya. Waa walaashii Rumio inala. Intaan videogan iyo video kale ku qurux badan aan ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah.